Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabi, waa inii xiisnay. Waa anigoo ah Mustafa Habi iyo Sumayo oo ini leh. Asxaabay, ayaanta inima jeeda subscribe-kiina, like-tiina iyo commentigani oo nala soo wadaagda. Ayaantan waa naga jiiftiin, kor isku soo qaada.
Maanta waxaan soo qabanay Mustafe oo in badan naga maqnaa. Su-aalo waaliyaan weydiinaynaa Mustafe.
Aniga?
Kolay in badan indhaha waa taagi doonaa. Waxaan leenahay asxaabta, annagoo ah team Isku Filan, soo dhawaada.
Su-aal malay waa ka baxsanaan. Su-aal maxay tahay? Laa ilaha illa Allah.
Hadda su-aasha hore markaan ku weydiinay indhaha taagtay, waxaan ku yidhi diyaar ma tahay?
Ha.
Okay, su-aasha ku weydiinaya waxa weeyaan, qof aabahaa dhalay, hooyadaana dhashay, oo walaasha ahayn.
Maxaa tiri? Su-aasha igu soo celi.
Waa masaare macaan walaahi. Su-aasha ku weydiin weydaa qalatay, waan bedelanayaa bo, waa fahmaysaa taas.
Wallahi ma iyo.
Hooyada ayaa aabahaa qof ay dhaleen oo walaasha ahayn, walaalka ahayn.
Hooyada iyo aabahayna ma dhalay?
Way dhaleen.
Way dhaleen, walaashayna maha?
Ha.
Yahu, weliga ma
Walaalkaana maaha.
Walaalkana maha?
Ha.
Oo maxaa dhacwa bay la dhashay sis walaalka waay.
Hooyada ayaa aabaha baa dhalay. Walaala baa tihiin. No, hooyada aabaha baa dhalay, laakiin walaalkaa ma ahan. Yaa weeye qofkaas?
Waa hooyaday. Sheeka keenta.
Waa su-aalan jirin qaldan.
Aamus, waa masaar, waa masaar, aamus.
Adi hooyada aabaha ma ku dhalin miya?
Hadday dhaleen.
Adi waayade, hooyada aabaha baa dhalaan ku dhahay, walaalkana ma aha. Okay, Bariira, soo sax maahan?
Sax weeye.
Yes, hooyada aabaha baa dhalay, waana adiga, walaalka ma ahan ku dhahay. Ma maqal, maxaa la dhahaa?
Waay, waa kugu qaatay.
Sax weeye hoono.
Marka su-aal kale ku dinaa. Wuxuu Ilaahay arkin.
Ya xasbuna Allah, nacam.
Waa dembi waa taas yaa oo.
Wuxuu Ilaahay arkin, Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam hal mar arkay.
Astaqfirullah, astaqfirullah.
Adiga iga aamusa, wallahi bir wax la duubaa intii kale deegaan.
Ay aamus sahro adi.
Maxaa tahay masaar, maxaa haya iyada?
Wuxuu Ilaahay arkin, Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam hal mar arkay, ummaduna maalin walba aragto.
Xasbuna Allah.
Waa maxay?
Ilahay horta wuxuu adduunka iyo aakhiraba arkay ma jirto, taas horta iga geli mayso.
Ala dambaabaysa.
Ilahay wuxuusa arkina.
Kuu sheegaa mise waa garanaysa?
Maya, horta waxaas aniga iga gelin. Ilahay ma wuxuu arkin baa jira adduunka ku nool?
U fiirso. Wuxuusa Ilaahay arkin.
Ilahay ma arkayo.
Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam hal mar arkay, ummaduna maalin walba aragto, maqasho.
Acuudu billahi min ashaytaan
Ta ii sheega, sida ii sheega boodii kale guriga iga bax.
Ilaahay yaqaan, Ilahay si Haye, basheeg.
Ma garanaysa? Geerida, no.
Ilaahay maba arkaba.
Geerida, of course Ilaahay.
Ilaahay ma dhinto.
Ma Ilaahay dhinto?
Nabi Maxamed hal mar uu dhintay.
Ah, kii waa igu dhahday aniga ma dhimashay kaas.
Maya, de geeridu waa qof walba waa soo daaqilaysaa, soo way arkaysaa.
Qof walba isku soo qaylinaya, ma ogido.
So Ilaahay ma arko, that means.
Hada Ilaahay ma
Ilaahay ma arkina.
Isaga ma ku dhicin oo ma dhinto Ilaahay.
Anigu saa ma fahmin. Haa, waa ii khaladay, sugad waa iga gashatay.
Hal su'aal baa weydiinay bifaan ku weydiin mid kale.
Ma sii daa saddexdaas raacsan anigaas inay gaadaan rabtaa.
Guri indhool.
Bismillah. Guri.
Guri waxaa jooga.
Guri.
Waxaa jooga indhool, camool.
Haye. Haye. Haye.
Indhool iyo camool isku mid waayo.
Candhool iyo camool.
Curyaan.
Curyaan waa balgula.
Iyo mid dhagala.
Ma dagala.
Albaabka la soo garaacay. Yaa furayo?
Kan lagu haladey.
Wuu lagula yahan kuri, waa bilaa lugo, waa curyaan.
Haye, mina waa indhalay.
Midna waa dhagalaaya, midna waa indhalaaya. Yaa furaya? Ma maqlo kii haddii la garaaco dhagaal ah, kii indhaha la'aan uu indhalaya albaabka ma aadi
Kan indhaha laaba intuu soo jiido kan dhagoolka oo ilaa gacmuleysa ka furlaa maxaa?
Uu indhalaaya muxuu soo isagu meel marayo ma oge.
Kii lugaha la'aay, kii lugaha lahaay wuu dhegalaya oo haddii maanta dhan guriga la jukeeyo waxba ma maqlaayo.
Haa.
Maya, de isaga soo dhagool maahan, laakiin sooma haysto kan lugaha go'an dhagaada inta soo gurguurto isaga dhan jiidiyo albaabka geyna. Maxaa anintaas ay la tahay?
Qofkan hadduu soo gurgurto uu lugala yahay, muxuu ku istaagi? Suuna albaabka u furi.
Waa maalinta gaariyaal baa jira, casri baa la gaaray.
Su-aashaan kuu sheega markaa.
Haye.
Su-aasha waxa weeyaan, kan dhagaalaa furaya because kan indhahala, kan oo muxuu ku raday curyaanka baa u tilmaamaya buu leeyahay.
Indhahala.
Kan dhagala-aanta ay waxba maqlin baa furaya albaabka.
Dee waa kan indhaha leba anigu ku dhahay soo marka.
May, ka curyaankaad igu tira ayaa soo gurguranaya.
Cugaankaasoo indhama lahan.
Haade.
Laakiin still
Curyaanka indha iyo dhega buu leeyahay.
Ama markan waxaa tiri kan curyaankaa furaya because kan indhoolkaa soo qaadaya, kan curyaankaa maqlaa dhahday. Sorry aba, waa isqalatay.
Okay.
Waa waray, saddexda su-aal waa lagaa gashtay.
Waa laga gashaa.
0 at 3. Haye, su-aasha afraad.
Haddii lacala su-aasha kuydiin waxa waaye, haddii lacala ninku qabo, ninkaaga uu ku dhaha, "Xabiibi, naagaa kula guursana," maxaa dhihi lahaa?
Ya.
Ya.
Anaa ila guursanaya? Maanaa ila guursanaysaa?
Hada aniga maaha ninku.
Eh.
Sheekada aniga kuma, anigu anaa kula guursanaya kuma mise anigu kuma qabo.
Maanaa ila guursanaya?
Adigu kula guursanaya.
Waa ila guursanaya? Maadaa kula taliyey? Suu ila guursan karaa? Ani wuxuu iga waayo uu guursanaya naa kale waay.
Maya, maya, horta.
Iwa hadda, iwa.
Bismillah.
Iwa.
Maya.
Isiida marka ani ninka i qabo maba haweysanayaba naa kale, soo ma ogid?
Maxaa dhacay?
Maba haweysan karaba, futo uu ku haweysto maba ku taabanayso.
Lacag uu ku siiyey, wax walba ku siiyey.
Taleefanka isoo qabo.
Wax walba ku siiyey.
May.
Lacala.
Anima lacag baa rabaa mise asaga rabaa?
Haye.
Lacag haddaa rabaa baa weliba i shaqeeya. Waraa weydii su-aal kale. Haye.
Weli adu ani maanta dhan waa raadsanaysaa kowdha.
Haye, su-aal weydiinaya.
Haye. Su-aal kale.
Tuulo.
Tuulo.
Waxaa ku nool.
Ku nool, waxbaaba ku nool.
Haa.
Wuxuu ku nool maxay yihiin? Maalin.
Toddoba nin.
Haye.
Toddobada ninna.
Toddobo.
Toddoba nin.
Haye.
Toddobada nin waxay haystaan toddoba xaas.
Toddoba xaas.
Ayaa u joogta.
Waaba guud, haye, waa nimca.
Toddobada xaas toddoba carruura u joogto.
Waaba guud ba, nimco kale, haye.
Toddobada carruurna toddoba bisadooda u joogo.
Bisinka oo bisaduna maxay soo doonay?
Dhegeyse.
Haye.
Haga hor dhicin.
Haa, waay.
Meeqa nafle baa ku nool tuuladaas, abow?
Toddoba soo maa?
Meeqa qof baa ku nool tuuladaas? Toddoba nin oo toddoba naag, toddoba xaas haystaan, toddobada xaasna toddoba ciyaal leeyihiin, toddobada ciyaalna toddoba, maxaan ku ridaayay, u joogaan bisadood. Meeqa qofaa ku nool?
Marka ma intooda bes mise wax kaleeto?
Intooda meeqa qofaa ku nool markaa?
Okay, 42 mise 48 maadka walaa waa ku dhici jirta.
Maadka siis ku heedeen. May. Tirso abo, Googleka gal daarto.
Maya, 48 waa.
Ma aha.
Okay, laba toddoba waa 14. Okay, 30, 30, 48 waa.
Ma aha.
52, haye.
May.
Haye, waa ku dhuf saakad keentay.
Ana toddoba qofaa ku noolaa ku dhahay tuuladaas.
Ee toddoba 14 waaye, maxaa?
Itus.
Waa afar, toddoba qof hadday tahay, maxaa waaye?
Eeg.
Toddoba.
Toddoba nin, toddobadiisii xaas, toddobadoodii ciyaal, toddobadoodii bisadood, meeqana?
Toddoba bisad naf maha, ma dad baa marka dad baad igu tiri aniga.
Waad igu fahamtay.
Hade sheekay ku nacay.
Hal su-aal kala raba na weydiiyo.
Haye, mid kalaa waa igu soo waadatay dacaawa, anaa rabtaa inaa gudi gelisid, laakiin iska soco, waa kaa aarsanaya, don't worry.
Ma soo shari kartaa? Ma soo xiri kartaa YouTube-keeda?
Ya.
YouTube-ka soo xir.
YouTube-ka su-aasha macni waa iga badismaya, caawa la iga badiyay asxaabay, waa isku ooyi doonaa kow dhaha, laakiin balan waayaan ku dhahay haddaa next video oo ku xiga videoga is ooyinaan ku surweelka ka teginayo waraysan. Asxaabay, soo booqda insha Allah. We miss you guys. Asxaabay, part two part one waa la iga badiyey, sababtoo ah way soo gaaday, mana isku soo diyaarin su-aalaha. Maamadayna la ogey sheekadaas, aniga la rabo inaan prank-ka laga dhigo, ma fahanti?
Hay masabigan.
Laakiin part two hadday dhali waaye inaan kula su-aalahan ku sameeyo.
Adaa tiri waxbaa isku hayaa, iska
Maxaa isku hayaa? Laba xabo qalalaha, labadii shan baa laga daba.
War iska celiya, soo gabagabay YouTube-ka naga xir.
Waa inii xiisay, thank you.
Intaan iyo intaan ku wada kulmi doono video kan lamida, waxaan igaga taganaa sidaa iyo Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Kor iskugu soo qaada.
Asalaamu calaykum. Ma doonaysaa guri iiba iyo dhul iiba? Shirkadda loo yaqaano Balasan Real Estate oo ah shirkad wadaniya ayaa waxa ay ku haysaa guryaha iibka iyo dhulka iibka. Shirkaddan waxay kaloo ku iibi kartaa gurigaaga iyo dhulkaaga. Sidaa daraaddeed shirkaddani waxa ay xarumo ku leedahay Hargeysa, Muqdisho iyo waddanka Maraykanka. Waxaanaad kala xidhiidhi kartaa lambarada shaashadda ku yaala.